Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn caalamka oo intiisa badan isku raacay in Somaliland uu dardargeliyo tallaabooyinka aqoonsiga la xiriira, dowladihii dunida oo ku dhawaaqaya go-aankan, Ciro oo awood cusub la soo baxay iyo Israa'il oo mar kale ku dhawaaqday mowqif aada u culus oo arrimahan la xiriira ayaan xogahan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahintu gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balalka digniinta, aragtiyadoodana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba soo ifbaxaya warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyin waaweyn oo caalamku ay markani qaadayaan, iyada oo mowqifyada aadka u culus ee hadda lasoo warinayo ay abuureen xaalado kala duwan, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba isdiidooyin waaweyn oo hore u jiray, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadani mowqifyo aada u culus iyo go-aano waaweyn. Dowladaha caalamka ayaa intooda badan hadda isku raacay inay garab istaag siyaasadeed u muujiyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ayna ku dhawaaqaan mowqifkii aqoonsiga oo ay dardar gelinayaan, iyada oo taasi ay abuurtay xaalad kale oo culus iyo sidoo kale cabsi ay qabaan dhinacyadan. Ayaa haddana waxay muujinaysaa inay sii kordhinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, weliba xoojiyey kacdoonka culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay ay dhinacyadu dardar gelinayeen. Tallaabooyinka guud ahaan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan intuba waxay abuurayaan xaaladihii ugu dambeeyey sida xogaha lagu ogaaday, waxaana ay ka dhigan tahay in mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa ay sare usii qaadaan, iyada oo mar kale xubnaha kala duwan iyo kacdoonka socday intuba ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifka sida gaarka ah ay dhinacyadan u qaadeen ayaana la muujinayaa inuu yahay kii ugu sarreeyey oo dood culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay hadda u yeelay weji kale oo cusub iyo sidoo kale kacdoon siyaasadeed oo aada u xoogan oo ay dhinacyadani ku doonayaan kama dambaysta qorshaha arrimahan la xiriira iyo mowqifkooda inay sii adkeeyaan. Durbaba waxaa la ogaaday in Qaramada Midoobay ay markaani si cad u taageertay duulaan Somaliland ay ku qaadi doonto cadowgeeda iyo sidoo kale dhinacyada ay ishayaan, waxaana taasi ay abuurtay cabsi kale oo hor leh. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana muujinaya inay kordheen kacdoonka aadka u culus iyo tallaabooyinka ay Somaliland durbaba hadda qaadayso, waxaana taasi ay muujinaysaa inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan hadda ay ku howlan tahay xukuumadda Ciro, taa oo muujinaysa in ay Qaramada Midoobay mar kale ay qaadayso go-aankan iyo kuwo kale oo aada uga sii culus marka la eego mowqifyada kama dambaysta ah ee hadda lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee dhinacyadani ay ku howlan yihiin. Ciro iyo xukuumaddiisu waxay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dadaallo kala duwan, waxaana ay qorsheynayeen tallaabooyin waaweyn inay qaadaan, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyo hore u jiray iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo abuuray xaalado kala duwan. Waxaana mar kale tani ay sare usii qaadaysaa in duulaankii ugu cuslaa hadda ay xukuumadda Ciro qabanqaabinayso, iyadoo ujeedka ugu weynna uu yahay sidii ay uga hortegi lahayd tallaabooyinka ciidan ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Doodaha waaweyn ee taagnaa ee aadka weliba u cuslaa ayaana hadda muujinaya inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kacdoonkan aadka u culus ee maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, taasi oo meesha ka saari doonta guud ahaan kacdoonka kale ee markaasi Qaramada Midoobey ay sida weyn hadda uga hortegayso. Tallaabooyinkani waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale tallaabooyin aad weliba diiradda loogu saarayo mowqifyo kala duwan, waxaana taasi ay abuurtay inay sii kordhaan kacdoonkii ugu weynaa ee xukuumadda Ciro ay ujeedkeedu kaga dhigtay inay kaga hortagto tallaabooyinkan. Waxaana taasi sidoo kale ay hadda muujinaysaa in ay sii xoojin doonaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo mowqifyada dowladahan qaarkood ay ku dhawaaqayaan, iyada oo weliba la ogsoon yahay inay si kama dambeysa markani u kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo weliba Aada loo hadalhayo in ay dooduhu gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Sirdoonka Somaliland ayaa soo bandhigay qalab sirdoon oo ay ka heleen dhigooda Israel, waxaana sirdoonka Mossad la ogaaday waqtiyadii ugu dambeeyey in ay markaasi aada u wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada waaweyn ee waqtiyadii lasoo dhaafay ay Israel u gaaraysay si kama dambeysa in hubkaasi ay gaarsiiyaan deegaanada Somaliland, iyada oo ay markaasi xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira kama dambeysta go-aanada waaweyn iyo mowqifyada lagu adkeynayo ama lagu dhisayo. Dhacdooyinka kala duwan ee hadda loo qaaday ayaana muujinaya inay sii kordhinayaan xogaha ugu dambeeya ee go-aanadan waaweyn. Somaliland hadda waxa ay wajahaysaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana durbaba Israel ay kala kaashanaysaa sidii ay uga hortegi lahaayeen cadowga gudaha iyo sidoo kale dhinacyada dhaqdhaqaaqyada culus ka wada deegaanadooda, si gaarana ama kama dambeysana markani ay ugu adkeeyeen mowqifyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo gaaray, iyada oo la muujinayo markan in la qaaday dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyo in ay markaas sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan kama dambeysta ah ee hadda ay qaadeen dhinacyadani, iyada oo ay mar kale go-aankii ugu dambeeyey u gaareen Israel iyo Somaliland si qalab dhammaystiran oo dronista waxbasaasta iyo sidoo kale qalabka lagala socdo xogaha kala duwan ee sirdoonka la gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Iyada oo ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, haddana waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo mowqifyadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyo in ay si deg deg ah u qaadeen dhinacyadani go-aano waaweyn oo aada u culus, waxaana taasi ay abuurtay ama sare usii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee si kama dambeysa markan ay u gaareen mowqifyadooda gaarka ahna xoojiyey, sarena u qaaday tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waqtiyadii lasoo dhaafay la waday. Waxaa la ogaaday xog muhiim ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo raadinaya, taasi oo la xiriirta in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu heshiise hoose la galay dowladda Turkiga, waxaana la ogaaday markani in la qaaday tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta saldhig Turkiga oo ku yeelanayo deegaanada Somaliland, gaar ahaan xeebta Badda Cas saaran oo aad ay u quudareynayeen. Arrintan ayaa loo sababeeyey in Turkiga uu joojiyo dekadii Laasqoray oo la qorsheynayo dowladda Soomaaliya inay ku wareejiso dowladda Turkiga, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba rabitaankii iyo qorshihii socday ee arrimahaasi la xiriiray. Wararka iyo xogaha hadda aynu helnay ayaana muujinaya inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Mowqifyada gaarka ah ee sida deg dega ah loo qaaday tallaabooyinkan waaweyn quseeya ayaana mar kale waxa ay muujinayaan inay sare usii kaceen, iyada oo ay dowladda Turkigu qaadayso tallaabadii ugu weyneed. Waxa ay ka waday iyo qorshaha ay ka lahayd Sanaag ayay gebi ahaanba Turkigu joojiyeen, waxaana ay markan u weecdeen dhanka dekadda iyo saldhiggii aagga Berbera, halkaasi oo la ogaaday in la siinayo dowladda Turkiga. Waxaa Lughaye iyo Saylac sidoo kale la qorsheynayaa in Turkigu uu noqon doono saldhigyo waaweyn oo goobo uu ka furan karo, iyada oo ay si deg deg ah u muujinayaan markani in ay dowladda Turkigu saldhig halkaasi ee ka furanayso ama lagu wareejinayo. Waxaa taasi ay soo dedejisay qorshaha aqoonsiga Somaliland sida xogaha lagu helay, waxaana ay muujinaysaa mar kale in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ka hortaga qorshayaasha dowladaha kasoo horjeeda Somaliland, ayaana mowduucyo waaweyn looga dhigay mowqifyada aadka u culus ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay kordheen weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhinacyadani u qaadayeen tallaabooyinkooda si ay u horumariyaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahaasi la xiriira iyo go-aanada waaweyn ee aadka u culus oo ay dhinacyadani u qaadeen tallaabadii ugu weyneed ee arrimahan la xiriira. Dowlado dhowr ah ayaa si rasmiya u xaqiijiyey mowqifkooda iyo go-aankooda gaarka ah ee la xiriira arrimahan kala duwan iyo tallaabooyinka hadda la qaaday, waxaana wararka soo baxaya ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee waqtiyadii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Doodaha culus ee abuurmay ayaa ahaa kuwo waqtiyadii lasoo dhaafay abuuray xaalado kala duwan.
Waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan in ay si deg deg ah dowladahani Trump ay ku raaceen in si deg dega ama kama dambeysa lagu dhawaaqo go-aanka aqoonsiga Somaliland. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka kama dambeysta ah iyo mowqifyada gaarka ah ee dhinacyadani ay ku gaarayaan. Waxa ay tani muujinaysaa inay sare usii kaceen qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo mowqifyada aadka u culus ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay muujinayay in ay sare usii kacayeen. Waxaa dowladahani Trump oo la ogsoon yahay in si gaara hadduu u wado qorshihii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira ay markaasi xiriir la sameeyeen, iyada oo dowladahan ay yihiin kuwo aada markaasi u daneynaya in ay heshiisyo caalamiya ay la gaaraan Somaliland, iyada oo xulufeysanaya Mareykanka iyo Israel oo la rumeysan yahay inay yihiin kuwa ugu horeeya ee Somaliland taageersan. Imaaraadka ayaa qeyb ka ah, walow dowlado kale oo dhowr ah ay kusoo biireen, balse cadowgii Somaliland iyo dowladihii diidanaa, si gaar ah kuwa kasoo horjeeda mowqifka Somaliland sida Jabuuti iyo dowladaha kale ee Sacuudigu ay ugu horeeyaan, ayaa markan wajahayay wejigabixii siyaasadeed ee ugu weynaa iyo mowqifka aadka u culus ee kama dambeysta ah ee la ogaaday in hadda dhinacyadani ay ku dhawaaqi karaan. Waxaana mar kale xoogga la saarayaa doodii ugu weyneed sidii looga gudbi lahaa mowqifka aqoonsiga la xiriira, iyada oo afar dowladood oo hor leh ay taageereen tallaabadii Trump iyo aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland oo hadda dood weyn iyo doodo waaweyn oo culus oo caalamka ay ka taagan tahay ayaa la filayaa in go-aanka ugu dambeeya dhowaan lagu dhawaaqo. Sida xogaha la helayo ay muujinayaanna, waxay abuurtay doodo waaweyn oo caalamiya iyo sidoo kale mowqifyo aada u culus, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba culeysaad hore u jiray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana taasi ay sare usii qaaday mowqifka xasaasiga ah ee dowladaha caalamku ay ka gaarayaan go-aanada ugu dambeeya. Waxaana ay hadda muujinaysaa mar kale in lagu dhawaaqi doono go-aankii ugu weynaa ee tallaabooyinka aadka u culus ee la filayay waqtiyadii lasoo dhaafay in lagu dhawaaqo. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan sidoo kale in ay sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waana midda keentay in la dedejiyo go-aanka kama dambeysta ah ee la xiriira mowqifyada xasaasiga ah ee waqtiyadii ugu dambeeyey dowladaha qaarkood ay markaasi go-aan kama dambeysa ugu dhawaaqayeen. Xogaha aynu helnay ayaana muujinaya inay sii kordheen wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn ee caalamka la xiriira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in ay markani xoojin doonaan tallaabooyinka kama dambeysta ah ee la xiriira. Waxaa markani si deg dega usoo ifbaxay xogo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada waaweyn la xiriira, iyada oo ay aada u xoogeysteen dhacdooyinkan. Ayaa haddana waxaa wararka hadda la helaya ay muujinayaan in dowladda Mareykanku ay si deg dega markan u qaadayso tallaabadii ugu cuslayd ee go-aan kama dambeysa loogu gaarayo mowqifka aqoonsiga Somaliland. Ictiraafka ayaa la filayaa in Mareykanka uu markaasi si toos ah ugu dhawaaqo, iyada oo la ogaaday xog hoosena lagu helay in Trump uu saxiixay aqoonsiga Somaliland, qalinkana uu ku duugay, keliyana ay dhiman tahay ku dhawaaqista warqadda banaanka la keenayo, kadib markii uu horey dhowr jeer u dhageystay Trump cabashooyinka xukuumadda Ciro ka timid, go-aanada waaweyn ee xasaasiga ah ee arrimahan la xiriiray iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee loo gaarayo si deg deg ah in loogaga falceliyo. Mareykanku waxa uu hadda gaaray go-aankii ugu dambeeyey, waxaana wararka aynu helnay iyo xogaha xasaasiga ee soo ifbaxayay intaba ay muujinayeen in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn ee xasaasiga la xiriiray iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee dowladaha qaarkii ay ku dhawaaqayeen.